Maamulka sare ee telefishinka CBA oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay maanta bixiyeen lacagtii lagu soo rogay telefishinka CBA, islamarkaana telefishinku ka howlgeli doono sidiisii caadigayd. Sidoo kale maamulka telefishinka CBA ayaa eedeymi u cuslaa u soo jeediyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sol, halka ay sidoo kale u mahad celiyeen cid kasta oo telefishinka CBA u hadashay.
Sidaa ka wada warqabtaan, CBA TV waxa la xayiray bishii hore. Waxaanu maanta ka soo wareegtay 34 maalmood oo xayirnaa. Maanta TV-ga xayiraaddii waa laga qaaday kadib waraaq loo soo qoray ay ku caddayd lacag $10,000 ah oo lagu sheegay ganaax, taas oo CBA TV bixisay kadib markii ay eegtay shaqaalaha 50-ka ku dhow shaqadii ka fadhiyey 34-ka maalmood, malaayiinta qof ee CBA TV ku xidhnayd, ee TV-ga ku xidhnayd, iyo boqolaalka qof iyo boqolaalka qof ee TV-ga u ahaa mikrofoonka u ahaa ee aan haysan meel kale ay ka hadlaan. Maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagtaa bixiyo, annagoo u aragna inay tahay lacag xaqdarra ah oo aan lagu lahayn, lacagtaasoo dhammay $10,000. Laakiin annagoo eegayna qodobada aan sheegnay ee ah shaqaalaha TV-ga, xorriyatul qowlka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo bulshadaba, waxaanu go'aansanay inaan lacagtaa bixinno. Kadib markaanu bixinayna, wasaaraddii waxay samaysay in ay waraaq soo qorto xayiraadka qaadisa. Sidaa darteed maanta laga bilaabo dhammaan waxaan bulshada ogeysiinaynaa in TV-ga howlihiisii Somaliland inay dib u soo noqdeen oo TV-gu dib u shaqaynayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan doonaynaa halkan inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo garab istaagtay TV-ga CBA TV wakhtiguu xidhnaa, ay ugu horreeyaan wariyaasha tirada badan ee kala jooga dhammaan gobollada Somaliland ee u hadlay TV-ga ee ka xumaaday. Waxaa kaloo aan ku xigsiinaynaa ururka TV-yada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo iyaguna u hadlay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa ururka ama xarunta xuquuqul insaanka Somaliland iyaguna u hadlay, xarunta falanqaynta siyaasadda oo iyaguna u hadlay, guddida kale caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda wariyayaasha ee xaruntooda Nairobi oo iyaguna ka hadlay xaqdarradii ku dhacday CBA TV. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa iyaguna u hadlay, ka hadlay xadhigga CBA TV ee garab istaagay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa siyaasiyiintii kale ee madaxa bannaanaa iyo siyaasiyiintii ama madaxdii xisbiyada ee iyaguna ka qayb qaatay, iyo dadka kale aadka u fara badan ee reer Somaliland ee dal iyo dibadba jooga ee miidiyaha ka hadlay ama baraha bulshada ku qoray ama inta qof kasta oo gacan ka geystay siduu TV-gu ay u soo noqon lahaa. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaas iyo inta kale ee aan imika xusin, dadku aad bay u badnaayeen, waxaa suuragala inaan dad ka tago, laakiin qof kasta oo CBA TV garab istaagay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa shaqaalihii TV-ga ee kala duwanaa ee gobollada kala duwan joogay ama waddamada kala duwan joogay ee u adkaystay in 34-ka maalmood inay sii shaqeeyaan, suuragalna ka dhigay inuu TV-gu isagoo xayiran uu shaqeeyo, iyagoo oo waxaan ku wax kama jiraan ka dhigay in wakhtigan qarnigan 21aad la xayiri karo TV ama warbaahin wakhtigan digital age kala joogo. Waxaan mid kalaan raacinayaa oo ah garab aan sugaynay oo aan weynay oo ah Solja. Solja oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyaashu. Solja uu ka gaabiyey, hal eray uma odhan, laba laynoo xitaa cambaarayna. 50 wariye meelay ka shaqayn jireen baa la xayiray, marka laba eray buu odhan kari waayey. Waynu garanaynaa sababta, laakiin waynu sheegaynaa. Waxa weeyaan Solja waxaa madax u ah niman danliya oo madaxa u ah oo dowladda, warbaahinta dowladda ka shaqeeya. Waxaa laakiin waxay ahayd iyagoo kaba shaqeeya, laakiin inay matalaan, inay noqdaan cod u dooda saxaafadda, weriyayaasha, laakiin waxay noqdeen in ay qayb ka noqdaan wasaaraddii naxayirtay. Way ka shaqaynayeen, dhib ma ahayn, laakiin waxay ahayd inay garab istaag noo muujiyaan. Taana waanu ka weynay.
Waxaanu leenahay dhammaan wariyaasha Somaliland kala duwan, waxaa inoo yaalla inaynu ka tashanno SOLJA madaxdeedan maanta. Waa in SOLJA noqotaa meel loogu doodo saxaafadda, warbaahinta, xorriyatul qowlka. SOLJA waxay xubin ka tahay ururo kale oo iyaguna ururo bulsheed, kuwaasina waa la mid, iyaguna kamee hadal.